Baabajey, su-aalaa ku weydiinayaa.
Maxaa adi ninka kaa wareysanaya? Intee naf kuu leeyahay Isaga intee dhow ku leeyahay?
Su'aala weydiinaya. Iska daa dumashadeena.
War labadeena yaa dhegeysanaysa adii?
Baaba, su-aala ku
Qofka markaas wejigiisa loo jeedo.
Aad baaba.
Haddaa marta wax kaaga jawaabo.
Faatuushay, saas maaha. Faatuushay, saas maaha. Saas maaha.
Wixii muhiimka ah horta nooga jawaabtay baaba, wax kale uga baahan anaa i weydiin kartaa, dhacdhacay soo hareen. Baaba, su-aalaa ku weydiinayaa. Baabajey, no, markaa Xamar joogto nololaa ku jirtay. Weliba gurigaaga ani waa aqaanaa, wuxuu ku yaal waa beri gurina dhalinyarta adaa imaan jirtay iyo Ku duubeysid iyo maxaa la dhahay, meesha laisku sawirmo batreed maa lahaa.
Meesha kaamirada ku lahaayeen.
Guri aa kuugu yaalay, gurina ciyaalkaaga iyo caruurtaada iyo hooyadooda kuugu nooleed.
Si fiican.
Laba guryaa deganeed oo weliba oo high class ah.
Aad iyo aad.
Su-aasha uu sii wadaa haddana qurbahaasaa joogtaa, mar adoo rafaadsanaa lagu soo duubaya, mar adoo babajiya saan ahaa la leeyahay, mar saan waayaa la leeyahay. Baaba, marka adoo fikirinaysid noloshaas iyo noloshan, kee kuu fiicneed, keena kuu qurux badneed adiga?
Waxaa ii qurux badneed nolosha aan ku haystay wadankayga Soomaaliya. Qof kastaba nimcada intuu haysto qiimaheeda ma yaqaano. Qofka markii uu nolol kalaan rajeyna uu dhaho, qasab waayo, caqabado way imaanayaan. Ani hadda maanta xaaskeyga oo kaleete, haddaan xanuunsado, haddaan wax u baahdo, wax walba fadhigayga liigu keenaaye. Laakiin hadda noloshaas ma aha, waa keligey. Haddaan dhaco, ani keligeyga istaagaayo. Haddaan xanuunsado, ani keligeyda daawadeeda raadsanayo. Marka waa dareemi kartaa farqiga ugu dhexeeyo.
Aboo, bes calooshaan warane.
Maxaa?
Ani waa beer jilcanaa.
Marka nolosha, wallaahina been idin sheegay, nolosha mustaqbalkay ku fiican tahay iyo guurka. Waa sababta kuu dhahaayo wehel inaad samaysid way fiican tahay. Tusaale ahaan hadda fiir Luzina, markaa kaligaa tahay oo Faatuush ay kula joogin, qof kale uusan kula joogin, aa xanuunsatid oo qof markaa waci telefoon uu ka qaban waayo oo sorry madaxa aad barkinta saarato, waa cidloonaysa, waa fikiri waxsamay kugu dhacaan amaysaan noqdaan. Xataa haddii biyo xagga u yaallo ma kici karto, waxaa rabta qof kuusoo qabto kuu keeno. Laakiin markaa mustaqbal leedahay oo qofku jecel aad haysato oo markuu madax ku xanuun laabta ku gelinayo, madax ku ririixaayo, dhakhtar kuu wacaayo, baabuur kuu soo wadaayo, isbitaal ku geynaayo, kaniin af kuu gelinayo, adaa dhihis ma cabi kari, iga dhaaf, may ku dhahay isku qasab biyahan cab. Ma fahantay? Way kala qurux badan tahay, sax? Waa sababta aan ugu dhaha wallahi qof walbo aan arko guurso, guurka wax kasta uu ka fiican yahay. Ana hadda fiiri, habeenkii ma seexdo. Sababta habeenku seexmaa waxay tahay ilmahayga isku waqti ban yihiin iyo xaaskeyga. Waxaan rabaa 12 sac marka aniga ii tahay, iyaga 2 sac ay u tahay. Waqtigaas soo kacaan waa wacaa, marka waa weydiiya xaaladooda. Maanta dhan kana aabo taleefonka kanaa ka oynayo, aabo kanaa oynayo, kan wuxuu rabaa inaan la hadlo, kan wuxuu rabaa inaan la hadlo. Intaas waxaa loo sameynaya waxay tahay owlaad markaa haysatid way qurux badan tahay nolosha, jeceyl fara badanaa helaysaa. Hadda markaan wax helo waa diraa, wuxuu leeyahay cunugaaga wuxuu rabaa lacag dugsiyi keen, farxad waay. Cunugaaga dhar iid raba keen, ilmahaaga wax la siiya rabaan keen, caanaha intaa looga soo bixiyo. War wax qurux badan waay. Lacagta ahayso meesha ku bixaysa waa taqaanaa. Laakiin markaa hadda fiiri, kaliga ayaa tahay, geemaa lagu cayaaray, wax badan oo giftiyaa lagu diray. Waxaa laga yaabaa wax yar aa u baahan tahay bis inaad ka isticmaashaa laga yaabaa. Wixii kaletana ma aqaan mataqaan meelaad geysid, kan asxaabtan sii, kan kan sii, kan kan sii. Laakiin marka owlad leedahay waa dareemaysaa meesha wax ku bixinaysid.
Okay baaba, su-aal kale ku weydiinaya.
Weydii.
Baabajey, maanta familigii waa kasoo tagtay. Okay, adigana waxaa ku jirtaa isheeg kawaan maa lahaa?
Am.
Kaamaa ku jirtaa oo shaqo mahaysatid oo baasaboor iyo wixii sharci wax dhan mahaysatid.
Sax.
Annagana kuognaa carruur badanaa ku joogto oo aabba adigaa u tahay, adi aa biili jirtay, adigaa wax walba u samayn jirtay. Kolley hadda adigana ma shaqaysid oo meeshaas waxaas tahay. Aniga waa ogahay, dadkana way ogyihiin nin qofaa shaqaysan oo sharci haysanin oo kaam ku jira maadaama aad tahay. Baaba, marka xitaa waxaa dhici kartaa in waxyaabo badan ay qaldamaan. Marka in guriga bilkiisa iyo wax walba loo baahdo yaa dibiro?
Horta su-aal fiican ay weydiisay. Aniga habeenkii waxaa TikTok isaga soo galaa oo aan u cayaaraa game oo aan u ciyaaraa soysoy oo anoo daalan, anoo xanuunsan aan u fadhiyo dadka kaga qosolsiya. Waxay tahay wixii meeshaas iga soo galo in nolosheeda guriga aan ku dabaro.
Awal nolosheeda aniga YouTube-kaas ka shaqaysan jiray, team isku xiran aan ahayn, wixii naga soo galo biilasheena ku dabarin jirnay. Hadda waa runtaa, waa kasoo dheeraaday. Markii hadda oo TikTok waxaa ka helo, qofaa PayPalkiis ku shubaysa. Aniga sharci ma haysto oo PayPalka haddaa ku shubo xataa kaar lagu gediyo ma haayo. Qofaan PayPalkiisa ugu daraa, percentage ka go'aayo. Qofaa wuxuu kasoo kaarkiisa ku shubaa, percentage go'aayo. Haddana lacag waxaa laga dhigaa dollar laga dhigaa, EVC loo bedelaa, Soomaaliya loo diraa. Saasay taan Ilaahay iguma ceebeeyo. Wixii aan ka helo, alxamdulilah, waa nolosheeda aad iyo aad iyo aad ay ugu filan yihiin. Halka mid keliya aniga aan mar biniaadan uusan iga celin karin. Labo, ilmahayga aniga jimco walba waa u tegi jiray, kaxdaan dejiyey. Jimco walba waxaa samayn jiray, markaan fiidooyadii wixii dhan ka dhammaado, bajaaja waxaa ku qaadi jiray wixii ay rabaan, waa wacaa guriga dhan waxaa ka maqan oo dhan aan aruurin jiray. Ilmahayga jimcadii waxay ii istaagi jireen iridda. Jimco walba waa u tegi jiray, alaabta ay rabaan, dhinac hadday noqoto, dhar hadday noqoto. Waayo xaaskay keligay guriga joogto, qof kale oo la jooga maya. Ilmahaygan iskuul nuug waa aad iskuula dhow yihiin. Marka idida ii istaagi jireen. Waxa keliya uxiisa waxay tahay ilmahayga ani bas wax u geyn jiray. Qofka oo asxaabteeda ka mid tahay intoo baxo oo gurigeyga tago waxba uma geey, aada ugu xumaadaa marka. Waayo markaad raashinka cuna ilmahayga waa ka qariyaa. Waxay u maleeyaan mataqaanaa inaan ag joogay u maleeyaan. Waxay odhan mataqaanaa, "Aabo, ah, aabo, afka ii geli." Wixii anaa afka u gelin jiray ee rabaan malahan hadda. Laakiin sababta inta u imaadaa waxay tahay inaan maanta mustaqbal u sameeyo. Waa YouTube-ka mee qofka ku jirto caan ah oo YouTube-kii laga waayey, mee qofa TikTok isticmaalaysa TikTokii laga waayey, mee qofooda caan ahayd markii la duugayo lacag loo aruurinayay. Waxaan ka dhimanaya waa intaas. Habeen walba waxaan usoo jeedaa waxay tahay wax un haddii aan noloshooda u tari kara, beri haddaan dhinto ay igu soo xasuusan karaan, ay dhihi karaan, "Aabaheena gurigaanu noo gaday, aabaheena Yurubona keena, maanta caafimaadkeena iyo wax walba waa okay, aabaheena waxbarashadaanu na geeyey." Xaaskayga ee dhahdo, "Maasha Allah, ninka aniga iqabi jiray inta uu noolaa wax walba." Taas waaye waxa aan ka dagaalamayo. Waayo ani waxaan arkay dad badan oo caan ah markay geeriyoodeen inta meelaha loo istaaga la dhahay wax loo aruurinayay. Aniga nolosheeda aad wax xun aan soo sameeyey, wax fiican ma sameynin, waa ogahay. Sababta nolosheeda aan wax xun usoo sameyna waxay ahayd halahaas waxaan isdhahay, bal wax noloshaada bedeli kara sameey, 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 sameey. Meel xunay ila gashay. Marka waxaan saqiira waaye beri aniga ma raba marka markay social media ay daawanayaan, aabihiina qof xun oo ahaa, waa ahaan jiray, hataa macquul wuu yahay, hadda waa ka dhintaa. Hadda aniga wax khaldanna kuma hadlo, wax khaldanna ma sameeyo. La ajli ilmahayga xoogaa hadda way soo roonaanayaan inay mobile isticmaalaan ay sameynayaan. Hadda daraad xaaskayga waxay weydiisay wiilkayga, "Qofkan yaa waayo?" Anoo wax liima marna arko barkin madax liiga saaraayo, "Aabahey waayo," uu dhahay. Marka haddii qof anoo waxun sameynaa la tusana, wuxuu leeyahay, "Aabahey waayo." Wuxuuna fahmi doonaa inaan maalin aniga wax khaldan aan sameeyey, ilaan wuu soo weynaan doonaa haddii Ilahay nafta u daayo. Marka sababta aniga dhiiqadaan ugu jiraa waxay tahay iyaga inay dheefta ay qaataan. Ma fahanta hadda?
Baaba, maasha Allah. Okay baaba, ma jira miya wiilal adig kuwa kaa yar yar ama kuwa kaa waaweyn oo adig kula dhasheen oo shaqeeyaan ama magaalada joogaan ama meelaha dibadaha meelaha jiraan, ma jiraan miya oo maanta
Aniga gabdha la ila dhashay, gabdha ila dhashay iyo hal wiil. Hal wiil ila dhashay, Ingiriisku wuxuu joogaa, Jarmalka ila joogaa. Asigana waxaa waaye curudeenu ku xigaa. Xaaskiisa way iska xanuunsan tahay, 10 cunug loogu joogtaa, asagaaba nolosha la daala dhacaayo. Marka inta badanna walaalahay waxaa waa gabdhay u badan yihiin, anigaaba noloshooda haayo. Walaashay waxaa waaye mid Xamar Weyne degan tahay, ninka qaba labada lugooda laga gooyey, qof iska waayeel ah waaye. Marka walaashay kaletana waxaa waaye 10 cunug ay haysataa, waxay degan tahay Sebiano. Marka war nolosha aaday u adag tahay, intaasoo dhibaato ah lagu jiro aa ujeedin waxaan la samaynayo, qoos iyo mustaqbal badan aa lagu dabaraa. Dadka waxay kuleeyihin, "Waa soo fadhiisane, intaa ka tuugsane." War maanta aniga haddii lugahayga aan qabi lahaa, walaa social media kuma jiri lahayn. Ama haddii aan wax baran lahaa, hadda aabahay hadalkiis waa soo xasuusta, wuxuu dhihi jiray, "Wax baro." Waxaa jiri jiro dhalin naafa ah waagii dowladda Siyaad Barre. Ninkaas naafada saxiixiisa waxaa loo geli jiraa laysaf. Wuxuu dhihi jiray aabahay, "Wax baro." Anigana waa ka madax adeegi jiray. Laakiin hadda markaan weynaaday waxaan ogaaday waxbarashada inay wax badan ii tari lahayd. Hadda haddii warqad ada ay soo dirto Ingiriis ah, waa inaan qof wacaa ama aan u dira, aan dhaha, "Walaalo, warqadan iisoo akhri, maxay tahay?" Haddii wax liigu dil raba ee tahay iyo haddii wax aniga ii fiican ee tahayba, qofki inaan u diro waa ku qasbanaa. Wax sir kuu qarsan ma lahan haddaadan aqoon lahayn. Marka aniga hal wiil oo ila dhashay Jarmalkuu jooga, waa kuu sheegay. Hooyaday aabahay ma noolo, inta kale waa gabdho. Qaarkood way iga yaryar yihiin, laba way iga yar yihiin, afarna way iga weyn yihiin. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah baaba, sorry inta aan maxaa la dhahayay.
Maya, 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 anaa dayaa kuu sheegay, wax walbo aad weydii kartid Oo aad weydiisid, si sax inaan kaaga jawaabayo. Laakiin hadda xumaan ma aha, xumaan ma aha waxa hadda aan ku sheegayo. Adigan xumaan ima weydiinin, laakiin just waxaa laga yaabaa maadaama aan saaxiibo nahay, weligii xataa si gooni inaadan ii weydiinin, laakiin hadda aad ogaatay wax badan oo nolosheeda ku dabaqan, sax? Adiga hadda waxaa laga yaabaa qosolkaaga aragnaa, farxadaada aragnaa, culeyso fara badan inay noloshaa jirtaa laga yaabaa. Hooya kugu xiriirto, walaalayaala kugu xiriiraan, waxaa laga yaabaa reerka dhan adiga inay ku fiirsanaanaan laga yaabaa. Dadka marka isma ogo, qofka aan ku ogeyn oo ku daawanayo noloshaada ma qiimeyn karo. Mar walba noloshaada waxaa qiimeyn karo qofka adiga kula degan iyo qofka adiga ku yaqaano. Ha, aniga filmaan turjumaaye, filmaanta xataa waxaan ka turjumaya qeybaha xunxunaan ka turjumaa. Mararka qaarkood waxaan is u sameynaye macnaha mishaarkana ha lagu badiyo, shirkadana calaashaan weji kaloo cusub kusoo kordhi. Qof wax xun samayn kara ma lahan ilaa la ajli inay dan ku kalifto mooye. Waa fahansan maahan?
Waa fahma.
Ay Faatush aawe? War Maxamed, ay war isi saaxiibkii Maxamed.